Waxaa maanta farxad noo ah inaan soo dhoweynayno madaxweynayaasha dowlad goboleedka Jubbaland iyo madaxweynaha dowladda Puntland oo soo dhoweynta ay ka soo qayb qaateen dadweynaha Muqdisho uunu kala harin, baarlamaanka labada gole, xukuumadda, gobolka Banaadir iyo dhammaan barbaarta gaashaaman. Aad iyo aad baa arrintaas ugu faraxsan nahay, aad iyo aad baa arrintaas ugu faraxsan nahay. Waxaan leenahay soo dhowaada, ku soo dhowaada caasimaddii dalka Soomaaliya. Waxaana rajaynaynaa insha Allahu tacaala wadahadalka halkan loo imaanayo inuu noqdo mid miro dhalo oo lagu guulaysto. Soomaali weynna waxaan leenahay soo duceeya si ay Soomaaliya midnimadeedii iyo sharafteedii iyo karaamadeedii iyo wadahadalkeedii iyo soo dhoweynteedii iyo isdhexgalkeedii uu maanta u bilowdo. Aad iyo aad baa u salaamantihiin.
Maxaa is leedahay oo kaga duwanaan karaa shirka kale shirkan?
Shirarkii hore ee Dhuusamareeb 1 iyo Dhuusamareeb 2 aad bay u fiicnaayeen. Dhuusamareeb 3na waxbaa ka soo baxay. Wixii ayaga ahaa unbaa la saxaya insha Allahu tacaala oo aad loo saxayaa. Fikrada ay Jubbaland iyo Puntland qabeen iyo xisbiyada, maxaa la yidhahdaa, madasha qaranka iyo axsaabta kalete ee mataqaanaa ka maqnayd unbaa laisu keenayaa, iyo fikirka aqalka sare uu qabay iyo fikirka golaha shacabka, wax dhan baa laisu keenayaa. Soomaaliyana insha Allahu wax khayr qabaan halkan ka rajaynaya insha Allahu. Faatixada iyona kusoo kaalmayaan leenahay Soomaali weyn meel kastoo joogtaan. Aad baa umahadsanta.